Magaalada Nairobi ee caasimada Jamhuuriyadda Kenya waxa ay ka mid tahay magaalaha dhaqaalaheeda uu sii kordhayo marka loo eego gobolka Geeska Afrika. Saxmadda iyo ciriiriga wadooyinka ka jira waxaa qasbanaaday in ganacsi kale oo dhinaca gaadiidka uu bilaabmo. Wadamada ku yaala Asia ayaa laga keenay gaadiid fara badan oo loo yaqaano halkan dhugdhugley, balse Soomaalida inta badan ay u taqaana mootada. Waxaana dad fara badan oo dhallinyaro ay bilaabeen inay ku shaqaystaan arrintaasi. Hase yeeshee ganacsigaasi dhinaca kale waxaa ku gadaaman khataro xoogan oo laga muujinaya oo weliba halistiisa wata. Dad dhowr ah ayaa lagu soo waramayaa shilal ay galeen mootooyinkan ay ku dhinteen. Hase yeeshee waxaa dhinaca kale barbar socday dhaqaalo dhallinyaradu ay ka sameynayeen, iyadoo qoysas fara badan oo Afrikaanihii ay ku nool yihiin nolosha bikibikida ama dhugdhugleyda ka shaqaysa magaalada Nairobi. Wariyaha telefishinka RTN Cabdiraxmaan Khaliif oo si gaara Islii arrimahaadaas ula socday iyo weliba ganacsiga dhugdhugleyda iyo gaadiidkan soo kordhay waxa uu ka diyaariyey warbixintan, isagoo sheegaya waxaa jira halisyo iyo faa'iidooyin laba dhinac ah oo isweydaaranaya. Warbixintan ayuu inoo diyaariyey.
Soomaalida xaafadda Islii ayaa cabasho kala duwan ka muujinaya mootooyinka ku soo badanayo xaafadan. Mootooyinkan ayaa sanadahan dambe ku soo batay Islii, waxaana badi ka shaqeeya dad aan Soomaali ahayn. Waxaa la qiyaasaa in ku dhowaad 2000 oo mooto ay ka howlgasho Islii maalin walba. Dadka ka shaqeeya mootooyinkan ayaa degan xaafado kale, waxayna subax kasta u soo shaqo tagaan xaafadda Islii. Waxaa la yaab ah in mootooyinkan ay gebi ahaanba raacin sharciyada gaadiidka. Rakaabka saaran mootada waa inuu xirto koofiyada difaaca, balse mootooyinka xaafadda Islii ayaa badi lahayn koofiyadahan. Xilliyada habeenkii, mootooyinkan ayaa la sheegaa inay isticmaalaan tuugada, kuwaasoo dhac u geysto Soomaalida. Waxaa intaas dheer, mootooyinka Islii ayaa isticmaala waddooyin qaldan, tan oo keentay in shacabka ay dhibsadaan. Dhalinyarada ku caweeya xaafadda Islii ayaa ugu baaqeen dowladda ismaamulka Nairobi inay gebi ahaanba ka mamnuucdo mootooyinkan xaafadda Islii.
Midda la dhahay boodhoboodho ama mootada, ma aragtaa, yacni dadka waxay ku haysaa dhibaato aad u weyn. Carruurtii, waayeeladii waa lagu baaba'ay. Dhimashada inta ku dhimata aan aqaano way badan yihiin. Marka maalin xataa oday oo aad aan iskugu fiican nahay oo odayga xaafadda ah bahashaasaa dishe. Bahashaas Islii aad iyo aad baa yacni dadka ugu tabanayeen oo yacni ugu dhammaadeen. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa, laamiyada way dhiseen, nabaddii way keeneen, maasha Allah, Islii dhibaato ma taalo. Laakiin halka dhib yaalo waxaa waaye bahashaan xunoo mootada nimankaa la ordaayo oo mana iska alaalin kartid. Baabuurku waa iska alaalin kartaa, laakiin bahashaan meelay kaaga soo baxday maba taqaanid ba, ayadoo kor martaa arkaysaa. Marka madaxay ku dilaacinaysaa, laamiga kugu tuuraysaa. Dhibaatadaasaa aniga caawa aan ka hadlayaa.
Maaragtay, alxamdulilah, ilahi waa nooga nimceeyey, laamiyaa noola saare, meel kastoo dhiiqa ahaa jirta laamiya noo yeelatay. Laakiin laamigii dhib oo keena haddana waan dhihi karaa, because xaafaddu waa xaafad ganacsi, waa suuq. Xaafaddu suuq ayadoo ay tahay, suuqi dad badana imaanayo. Waxa aan u jeedno meesha waa suuq, waxaa joogo wax la dhaho boodha boodha, waa mootooyinka yaryar. Laamigii dee haddii la dhiso oo highway uu yahay, mootada dadka haddii laamiga ay gooymaayaan, dee mootooyinkan waxay ku socdaan ayagana hay yacni zaid ayagoo u ordaya iska soo gelayaan. Shilka accidentidii ee mootada keenaysa zaad u batay haddana.
Alxamdulilah wasalaatu wasalamu calaa rasuulillah wabacdu. Horta mootooyinkan dhibaatooyinka ay hayaan hadda maysan bilaabanin, waxay socotaa ilaa muddo. Ma ahee dadaa hadda ilaa cuuryaamay, macallimiin, arday, waalid, ganacsatayaal waa lagu cuuriyaamayba, dadaa hadda guryaha u jiifaan. Dowladdana in badana loo sheegay. Xataa waxaan joogaa shir looga hadlaya mootooyinka oo Islii Mall ka dhacay, anaa u fadhay. Marka mootooyinkan Ma u aragno annaga dawlad noo soo socoto wax nooga qabato. Dadkanna koona kastaabana waayay taallaa. Meel dad mari karina isku dayda inay marto. Meelihii lagu ganacsanan lahaa ayagaa tuuran oo ka dhigteen gabaad iyo stage la istaago. Marka waxaan ka codsanayaa inay ganacsatada magaaladan Islii inay howshaas gacan ka qaataan oo ay u istaagaan, loo gudbiyo dadka mas'uuliyiinta ah oo Kamukunji maamulaan, uu weyn yahay MP-ga Yuusuf, oon u sheegnay in badan, message-na loo diray, wax kastaabana laga hadlay, u arkaynin inuu soo socdo, hadda inuu wax ka qabtana aanu arkayn annaga. Laakiinse waxaan codsanaynaa, weliban waxaan dhihi lahaa ganacsatada Islii ha aadaan ilaa iyo county-ga ha aadaan, ninka la yidhahdo Sonko ha u tagaan, arrintana lagala hadlo, sababtoo ah arrintan waxay haysaa, waxay nugu haysaa cunaqabatayn badan. Dadkanna mootooyin wataanna waxaa waayeba qof kuma dhaceen, way ka sii cararayaan. Aniga waxay ugu dhacday maalin dhow, telefoon iga maqan, telefoonaan saan ugu hadlay dhogtu weystay, nin mooto wato wuu la sii cararay. Inteed ku gaari, sharciga u raacsani, inteed ku arki? Markaad qabatidna ayagoo kooxa ku soo gelayaan. Dhibaatadaas waxaa waye dhibaato taagan oon annaga kol horena aragnay, u arkayninna wax soo socdo noga qabto. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsatada ha u istaagaan xaafaddan, dadka macnaha degan ha u istaagaan arrintaa wax laga qabto. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ani wax yar baan ku dari lahaa. Mootada dhibkeeda waa laba nooc keentay iyadana xagga bini'aadanimada ah, oo qofkii baasha way la dhacaysaa, way jebinaysaa, khasaaro badan, ayadii oo dee lahaynba nidaam. Hadda fiiri siday u yaacayso, meelaan lagu talagelin bay maraysaa, meeshii dadka marhayay bay maraysaa, gawaadhidii bay hoosta ka gelaysaa. Yacni khasaaro badan oo dhinacaas jajab fara badanna way keentay. Dhinaca kale ugu badanna waxaa weeye waxyaalahan tuugada waxay adeegsadaanba waa iyada. Meel baa la dhacad maqlaysaa, waxaad maqlaysaa tuugada waxay isticmaaleen mooto ama bigibigi bay isticmaaleen, way ku carareen, waxbay ku dafeen, waxbaa lagula cararaa. Yacni wax kastoo la sameynoo xun ayadaa loo isticmaalaa, gaari weyn looma isticmaalo. Saas darteed waxaan codsan lahayn dadka xaafadda mas-uuliyiinta ka ah, hadday yihiin siyaasiyiinta iyo dadka lasoo doortay, mise ganacsatadii iyo dadka mas-uuliyadda gaar ka saaran, amba culimmada iyo dadka dacwada u taagan, arrintan inay ku soo wada jeedsadaan sidii loo magaranaysa xakamayn lahaa, amba nidaam iyo qaab uun loola isticmaali lahaa, shirkadaha keena ayagana kontarool loo saari lahaa iyo xoog ayaan codsan lahaa inay magaranaysa ay sameeyaan.
Asalaamu calaykum. Aniga wax yaraan ku darsan lahaa dhibka ay leedahay iyo accidentka ay leedahay mootada. Mootada accidentkeeda maxaa ka mid ah? Adigoo saaran la arkaa meel u degdegsanaysid inay gaari kale kaa hor imaado, sida aa ku dhacdo accidentkaas aa ku heshid. Maadaama maalin maalimaha ka mid ah aniga accident ay igu dhacday, mooto anoo saaran oo meel u degdegsana shaqa ka gaarta aan leeyahay ayaa mootadii fuulay. Markaasaa gaari iga hor imaaday ayaa lugta iga dhaawacay. Marka maalintaas ka dambe mooto ma raacin. Hadda dowladda maxaan dhihi lahaa, mooto oo dhanna baana la saaro, wax dhaama mootada la keeno. Asalaamu calaykum.
Marka dowladda waxaan ka codsanayaa in ay arrintaas meel ugu soo wada jeestaan sidii oo yacni loo nabadeeyey magaalada xaafadda Islii. Waxaan ka codsanayaa in loo soo jeesto oo askar qaas loo sameeyo oo amaba dadkanna laga qabto mootooyinkan iyo waxaan waan ku dhibaatoonay runtii. Waxay naga maraysaa meeshii ugu dambaysay. Marka please, dowladda waxaan idinka codsanayaa in oo yacni shacabka aa u danaysaan wixii dantooda ah. Waana mahadsantihiin. Dowladda yacni aad bay Soomaalidu u gacan qabatay Islii Kenya. Marka waa mahadsantihiin.
Barasaabka ismaamulka Nairobi Mike Sonko ayaa sanadkii lasoo dhaafay ka mamnuucay mootooyinkan inay galaan gudaha faras-magaalaha Nairobi kadib markii dhac weyn u geysteen shacabka.
Unajua kama hutaki watu wakuwe town hii, watu wa bodaboda wanajitafutia, lakini kama ni kushika watu washike kwa njia ya taratibu. Tafadhali muache kuangusha watu kwa njia. Chungeni kaimani wetu amevunjika mguu.
Karibu juzi nigongwa na gari, karibu juzi nigongwa na gari, nilihepa tu kidogo hivi.
Islii ayaa 30% soo saarta dhaqaalaha ismaamulka Nairobi sanad walba.
Over my dead body. Hapana. Mkubwa, imagine nilikuwa kwa customer.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.